Maamulka Koonfur Galbeed iyo guddiga bajaajleyda ayaa ku heshiiyey in saddex qaybood laga dhigo bajaajyada oo kala ah A, B iyo C oo kalarka bajaajta ku salaysan. Maanta bajaajyada leh kalarka jaalaha waxaa la isugu geeyey garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayub Stadium si loogu buufiyo nambar lagu aqoonsado. Qaar ka mid ah wadayaasha bajaajta ayaa ka hadlay sababta loo soo xareeyey, wakhtiga ay feelka ay soo galeen iyo sida ay u arkaan qaybta lagu soo kordhiyey labadii qaybood ee horay u shaqaynayay.
Bajaajleyta Baydhabo yacni horta safkan aad argaayta ma hiraabta tumina masaasi intaa galnay hata ilaa hata intaa ka jarna.
Maylisiyan ku fadee?
Mayna noo faday minsheedo wal buufiya dhari bajaajleyta Baydhabo ka badati. Saas daraadiya may waa Wal ka buufiya uma leehata shabay hori reed lagu saare.
Maylka buufiya, maylka buufiya. Ma saarnayni.
Tookadii afraadu untaha galaw lii buufiya.
Ma saarnayni markii hore?
Markii hore saarnayd ee minsheedo ya inka buufisnayd.
Ah, hatana maylka buufiya.
Madoomahay liboqolahay waloo bedeli madoo 400, 300.
May tiradaas?
Tiradaas may waa ilaa hata kolley wali ata ma sheego korn, yani beesa aruuris ha yeelay markasna.
Macnaha markuu liyaha iyo
Madoo lixdinahay 600 dhee.
Ah, markuu nambarkaas
Mado 400, mado 343 ya madoo liibuufi.
May ku tarjumaan markuu nambar?
Yani may ka turjumaan markaas iska badati leelay waa naxreelay. Unagiiba may nagnay misheedo irin oo amateeda fadaas moorgaladaas amateeda fadaason dhiidaas.
Macnaha tiradaas nambarka 600 ama 648 oo kale inta xabo oo roogda Baydhabo iyo lakuwaday saasalanka tiriyay.
Yani saase leeyin Baydhawona ka badadeen mayo ama isareena Baydhabo ka badadeen dad badan isbitaalka jara saan waa amniga walan dhinti bajaajna amni walmin dhin bajaaj oo hati geeka Baydhabo iska garahiday oo la sheegayna madle mayo ahaan haddii oo Baydhabo geeka bajaajley ka badati, yani dadka ganacsatada oo Baydhabo sheenaay yani may reebo haddii waa la reebo yani haani Baydhabo ka jara.
Maxamed Nuur Wariiri oo ah guddoomiyaha iskaashatada bajaajleyda oo u waramay warbaahinta ayaa sheegay inay maamulka ay wada hadleen, islamarkaasna ay ku heshiiyeen in laga dhigo bajaajyada saddex qaybood oo qayb maalin shaqayso si loo dhimo ciriiriga iyo shilalka bajaajyada ay geystaan.
Iniyo bilkulliyanba bajaaj kale oonay lahadijiya oo magaaladu lisheeno safare oo ganacsi linsheeno unjaradon iyo maamulka ballan loo qaadan ballantaasaytiyo fuliyiisla ku fade un dhininkii kaaname unuunu dhibaato ka qabna bajaajadan oo markasta laha zaa'id iyo lisheenow un naftatidan dhibaato hoogle ka qabna sababta lanka matalan geeka lanko hal bajaaja qab 3 maalmood suga leeday dhiba keeta langna hoolaba qabahe 8 maalmoodba midtoo gadade markuun sadiidaasati dad dhiblis qabo markuun ganacsatada iyoonay maamulka wala kuwadsadaan ini bajaaj dambe kalena ninka sheegna oo magaalada norooji antaga magaalada qaado korta antaga.
Saddexdan qaybood ee loo qeybiyey bajaajadan ayaa dhowr jeer oo hore ka dhiga adeegeen bajaajleyda, iyagoona ku andacoonaya in ay dhib ay ku qabaan labada qaybood E iyo B-da. Haddase waxa ay u muuqataa intaasi iyaga iyo maamulka ay gaareen is-afgarad, iyadoona ay shaqadoodii ay dib ay u bilaabeen. Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, magaalada Baydhabo.